Kulankan uu furay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salka waxa uu ku hayay siyaasadda la doonayay in lagu hago amase lagu dejiyo tacliinta sare ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qaybgalay xubno kala duwan oo ka kala yimi jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu socdana waxaa lagu falanqayn doonaa siyaasadda lagu hagi doono tacliinta sare ee dalka. Axmed Muuse Muruud, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay siyaasadani.
Mowduucan maanta haddaba laga hadlayaa, objectiveka ugu weyni wax kale maaha, waxa weeyaan in siyaasaddan dialoga ee jaamacadaha dhexdooda in la mideeyo oo ay wax uniforma noqdaan oo la harmonise gareeyo oo ay si wax wada arkeen, policy guud wada yeeshaan. Ma aha wax marka haddaba imposed ah oo dushana looga keenayo. Waa waxaan annagu iminka debate ka galayno, discussion ka galayno, xogtii ururinayno. Hadhow markaan ururino aan leenahay acceptable ma u tahay dalkeenna, acceptable higher educationkeenna, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa, waa arrimahaa wey.
Geesta kalena, gudoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland iyo Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco, oo ku hadlayay afka jaamacadaha kulankaasi ka qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen inay daruuri tahay islamarkaasina ay lagama maarmaan u tahay jaamacadaha dalka inay helaan siyaasad ay markaasi raacaan, islamarkaasina ay ku salaysan tahay waxbarashadoodu.
Siyaasaddu go'aamadii bay dee soo dhaweysaa. Haddii siyaasadii jirto, go'aan saxa oo dheelitira baa la qaadan karaa. Waxaa la qaadan karaa go'aan deg deg ah oo yani maaragtay dee xaqa. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marka dee siyaasad caddi ay jirto.
Dhaqanka siyaasadda jaamacadaha in la mideeya waa mid waajiba. Inaad ka soo wada qayb gashaan oo ra'yigiinna ka dhiibataan wax muhiima bay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah mas'uuliyiinta bixin doona mashruucan iyo sidoo kale tababarkanba.
Waa inaad ka faaidaysatiin oo wixii inga maqan hoos ina fiirin, hor fiiriya. Dakhalkan ininka idiin keena, looma keenin qof kale.
Specific objective of this project to support the delivery of good quality education and training for the target population in Somaliland through establishing of quality assurance and accreditation agencies and building capacity in higher education institutions.